Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo lagu magacaabo Agayow Tashagar ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id oo qayladhaan ah oo uu ugu qayshanayo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Itoobiya, isaga oo ka qaylinaya madaxweynaha maamulka Axmaaradu duulaanka kooxda TPLF ay ku soo qaadayso ama kaga soo wajahan ee saacad kaste la filayo in uu ka bilowdo gudaha deegaanka Axmaarada. Madaxweynahaasi deegaanka Axmaarada ayaa waxaa qayladhaantii ugu cuslayd uu gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id oo uu qabtay uu ugu yeedhay dhammaanba dadka Itoobiyaanka ah, waa sida uu hadalka u dhigay, in ay soo galaan safka hore ee dagaalka lagaga hortegayo kooxda TPLF oo uu ku sheegay koox dilaa ah oo doonaysa in ay mar kale guud ahaanba dalkaasi Itoobiya qabsadaan. Waxa uu sheegay madaxweynahaasi maamulka Axmaarada oo lagu magacaabo Agayow Tashagar in waxa ay u socoto kooxda TPLF aysan ahayn oo keliya qoomiyadda Axmaarada. Waxa uu sheegay in kooxdaasi TPLF ay doonayso in ay ka aargoosato guud ahaanba dalka Itoobiya dadka ku dhaqan. Waxaase uu walaac xoog leh ka muujiyey in dadyowga ama qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay dhaga libaax u dhiibeen dadka Axmaarada oo uu haatan xaalkoodu marayo meeshii ugu qallafsanayd, kadib markii sida uu sheegay ay u muuqato in qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya wixii ka dhacay deegaanka Tigreega ay doonayaan in lagu xisaab xidho qoomiyadda Axmaarada oo ay birta kula kufto kooxda TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay. Balse waxa uu muujiyey rajo kale oo waxaa dhinaciisa uu shacabka Axmaarada ugu laabqaboojiyey in dadka la layn doono amaba dadka la xasuuqi doono aysan ahayn oo keliya qoomiyadda Axmaarada, balse ay noqon doonaan guud ahaanba dadyowga kale ee ama qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya kuwa iyaguna la kulmi doona xasuuqa ay geysan doonto kooxda TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay haddii laga adkaado shacabka Axmaarada oo ay kooxda TPLF ku guulaysato qorshaha iyo weliba hadafka ay ku doonayso in ay ku aargoosato, cidda labaad ee ku xigi doonta qoomiyadda Axmaarada inay noqon doonto qoomiyadda Soomaalida, oo Soomaalida birta laga asli doono, isaga oo sheegay weliba Axmaarada in ay wax uun ka soo hari doonaan oo ay yihiin dad bulsho ahaan aad u badan, lehna istaraatiijiyado kala duwan oo aanay suuragal u noqonaynin kooxda TPLF xasuuqa ay geysan doonto in ay ku dabar go'aan. Balse waxaa qoomiyadda labaad ee dharbaaxada ama xasuuqu uu ku dhici doono, waxa ka soo hari doonana uu iska yaryahay, uu ku sifeeyey qoomiyadda Soomaalida. Sidaasi daraaddeed waxa uu ugu baaqay guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida hay-adaheeda kala duwan, gaar ahaan hay-adaha ammaanka ama ciidankeeda, shacabka Soomaalidu in ay soo buuxiyaan safka hore ee dagaalka si looga wada hortago duulaanka kooxda TPLF ka soo wajahana, oo uu sheegay in ay haatan ku soo wajahan yihiin deegaankiisa, balse laga soo gudbi doono. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Axmaaradu waxa uu sheegay qoomiyadda saddexaadii in ay noqon doonto qoomiyadda Oromada, oo iyaduna wajihi doonta xasuuq ay u geysato kooxda TPLF haddii inta goori goor tahay aan laga hortegin oo maamulka Oromada iyo shacabkoodu aanay safka hore ee dagaalka soo gelin oo aanay shacabka Axmaarada maanta dagaalka ay ku jiraan aanay ku soo garab istaagin. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Agayanow Tashagar waxa uu sidoo kale sheegay in guud ahaanba shacabka qoomiyadda Axmaaradu haatan ay isu diyaariyeen una darban yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxda dugaagga ah ee TPLF, kuwaasi oo uu sheegay qorshaha iyo ujeeddada keliya ee ay leeyihiin in ay tahay xasuuq arxandarro ah oo sidii kii Ruwando oo kale ah amaba ka daran in ay ka geystaan dalka Itoobiya. Waxaase uu sheegay in qolada koowaad ay noqon doonto Axmaaro, saddexna labana ay noqon doonto Soomaali, sidoo kalena ay ku xigi doonaan qolada la yidhaahdo Oromada, ay ku sii xigi doonaan kuwa loogu yeedho Dhabuubka amaba Shucuubta koonfureed ee dalkaasi Etoobiya iyo weliba Canfarta. Afartaasi ama shantaasi qolo ayaa waxa uu sheegay in ay noqon doonaan kuwa ay xasuuqi doono kooxda TPLF haddii inta goori goor tahay aan laga hortegin. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada sidoo kale waxa uu sheegay inay tobannaan kun oo ciidamada maamulka Axmaarada ageeyeen jiidda hore ee dagaalka, kuwaasi oo sida uu sheegay u darban intii tabartooda in ay gaashaanka u dhigaan kooxda TPLF. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay suuragal ahayn in shacabka Axmaarada oo keliya lagu halleeyo amaba loo daayo kooxda TPLF difaaceeda. Waxa uu sheegay oo kale in loo baahan yahay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana in ay qaadato roolkeeda. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada waxaa sidoo kale uu sheegay in guud ahaanba shacabka Axmaaradu haatan ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay isu qori lahaayeen ciidamada deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidanka maleeshiyaadka. Waxaana shacabka Axmaarada sidoo kale uu oogu baaqay in ay si mutadawacnimo ah u tagaan amaba ay jiidda hore ee dagaalka isaga xaadiriyaan, maadaama aysan jirin fursado iyo weliba wakti lagu tababari karo oo ciidanka lagu diyaarin karo amaba dadka loogu diyaarin karo qaab military iyo tababar military oo ay ku qaataan goobo amni ah. Sidaasi daraaddeed, maadaama fursaddaani aanay jirin, waxa uu ku baaqay in qof kaste oo ay suuragal u tahay uu jiidda hore ee dagaalka iska xaadiriyo si looga hortago maamulka kooxda TPLF ciidamada ay soo direen, kuwaasi oo uu ku sifeeyey dugaag aan waxba dhaafi doonin haddii ay u suura gasho in ay soo galaan gudaha deegaanka Axmaarada. Haddii gudaha deegaanka Axmaarada ay soo galaanna, waxa uu sheegay inaanay jirin cid dambe oo waabinaysa ee ay toos u tegi doonaan deegaamada Soomaalida, Oromada, Canfarta iyo weliba Dabuubka amaba qoomiyadaha koonfureed ee dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada sidoo kale waxaa baaq uu u diray dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya oo uu oogu baaqay inaanay uga siibanin amaba in aanay uga bixin ballanka iyo weliba axdigii la dagaalanka kooxda TPLF ee ay gudato waajibaadkeeda iyo kaalinta kaga aadan difaaca guud ahaanba dalka Etoobiya, gaar ahaan dadka Axmaarada oo haatan uu sheegay in ay seeftu dul saaran tahay. Sida ay dooniba ha noqotee, kooxda TPLF ayaa waxaa walaac xoog leh haatan ka qaba maamulka Axmaarada oo iyagu u arka in ay yihiin halista koowaad ee kooxdaasi ka imaanaysa in ay wajihi doonaan. Waxaana intaasi dheer in ay og yihiin dhagarta iyo weliba dhibaatadii ay u geysteen shacabka Tigreega, taasi oo isaguba uu caddeeyey waa madaxweynaha maamulka Axmaarada oo sheegay in ay u socdaan aargoosi ay ku doonayaan in ay marka hore kaga aargoostaan shacabka Axmaarada iyo maamulkooda, kadibna ay usii gudbaan Soomaalida, saddexna ay kaga dhigaan qowmiyadda Oromada, afarna ay kaga dhigaan shucuubta koonfureed, kadibna ay ku soo noqdaan dhinaca Canfarta, kuwaasi oo sida uu sheegay dhammaantoodba haatan si isku mid ah ay kooxda TPLF u wada ugaadhsanayso amaba ay u doonayso in ay u baabi'iso. Waa sidaa uu aaminsan yahay amaba ay la tahay madaxweynaha maamulka Axmaarada oo isagu shir jaraa'id oo qayladhaan ah galabta ku qabtay magaalada Baxardaar ee xarunta maamulka Axmaarada, halkaasi oo kumanaan kun oo dhalinyaro ah saacad walba ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u qoran lahaayeen amaba ay uga mid noqon lahaayeen ciidamada maamulka Axmaarada iyo weliba maleeshiyaadka mutadawaciinta ah ee isla deegaanka Axmaarada. Waxaana dhammaan shacabka Axmaarada loo diyaariyey, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Axmaaradu, in ay dagaalka iyagu jiidda hore ka galaan iskana difaacaan wuxuu oogu yeedhay kooxda dilaaga ah ee TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed Cali khudbaddii maalinimadii shalay ahayd uu jeediyey ma aanu ku shaacinin in ay difaaci doonaan kooxda TPLF. Waxaa sidoo kale uu ka gaabsaday inuu kooxda TPLF argagixiso ku tilmaamo. Sidaasi daraaddeed waxaa muuqata qorshe aad moodo haatan qoladan Axmaaraduna inay og yihiin oo weliba halis iyaga ku ah.
Taasi oo ay ka dareemayaan dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya oo dhammaanba ciidamadii kaga sugnaa gudaha deegaanka Tigree iyadu la soo baxday. Waxa keliya ee haatan qaybo ka mida deegaanka Tigreega ku suganna waa ciidamada maamulka Axmaarada iyo ciidamada dalkaasi Eritrea, kuwaasi oo iyagu diyaar u ah weli in ay kusii dagaalamaan amaba in ay kasii dhex dagaalamaan gudaha deegaanka Tigreega. Wararka iyo wixii ka soo kordha, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, ciidamo tiro badan oo kooxda TPLF ay u soo dirtay dhinaca deegaanka Axmaarada iyo weliba wararka ugu dambeeya ee guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, waxaa idinkala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Isha ku hay oo la soco mar walba ama daqiiqad kastaba warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey ayaa warbixintaasi idiin soo gudbinaya. Tan iyo is.